بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. Aayadda ee darsigaynu biriga waxuu ka bilaabahayaa aayadda oo 36aad. Falamaa markii wadacad ay dejisay Maryamu, haa, falamaa markii wadacad Xanna bintu Faaquudo, haa, Maryama ay dejisay dhashay, qaalad waxay tidhi: rabbi yaa rabbi, inii aniga wadactu waa dejiyey, unsaa tu dhidigaan dejiyey, wallaahu ilaahay saasay leedahay, walxaalu xaal allahu ilaahayna aclamu allii og ou yahay bimaa wadacad waxay dhashay. Walaysa ay tidhi addakaru midka lab kal unsaa lama too ah, aba allah u dhaha walaysa adakaru kal unsaa. Wa innii aniga ay tidhi Maryamu samaytu waa magacaabay, Xannaa dhehaysa, wa innii aniga samaytu waa magacaabay, haa, inantii Maryamaan ku magacaabay Caabiddo. Wa innii aniga uciidu waan magangelihaa, haa, Maryamadii, bika ilaahow adaan kuu dhiibtoon ku magangelihaa, wa duriyatahaa ilmeedana waa magangelihaya, min ashaydaani shaydaanan ka magangeliha, alrajiimi oo la buriyey. Aayaddii shalay haddaan gadaal ugu naqano, waxaad xusi kartaa ood ummadda u sheegaya Nabi Maxamedow sala allah alay slam, id waqti qaalad ay tidhi imra'atu Cimraan, Cimraan islaantiisii Xanna bintu Faaquuda aa la dhihi jiray: rabbi yaa rabbi, rabbigiyow, inii aniga nadartu waa nadray laka adiga ilaahayow maa fii badni calooshayda cunuga ku jira waxaan ugu nadray muxararan, nin la xureeyey inuu yahay, cunug la xureeyey oo shaqada adduunyo laga xureeyey oo waa kaasa dhahay beydka ilaahay keliya jow ka adeegaya. Maxaa yeelay 100 jir iyo dhowr jir aan ahay, 100 iyo dhowr jir halkaan uuraan aana baxshay, halkii uur mugga adduunye aniga lama rabo, ee waa kaasa dhahay masjidka inuu ka adeegaan rabaa. Ee fataqabal ilaahayow minii iga aqbalay tiri, innaka adiga ilaahayow anta adiga asamiicu allii maqlaad tahay, alcaliimu allii ogaad tahay. Falamaa markii wadacad ay dejisay, haa, wadacad Xanna bintu Faaquudo, haa, Maryamadii hadday dejisay maa fii badnigii waaye, qaalad waxay tidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, inii wadactuhaa waa dejiyey maa fii badnigii unsan xaalow yahay ku dhidig unsa, wallaahu ilaahayna aclamu allii og waaye bimaa wadacad waxay dejisay. Aabasataada lagodo la yidhaha wallahu ilaahayna aclamu waa ogyahay bimaa wadactu waxaan dejiyey. Walaysa dakaru wiilna kii labna kal unsaa lama too ah. Haddii masjidka laga adeegaayo unsada walaxaa soo caaridaaya, walaxaa ku dhacayo masjidkii kama adeegi karto, amba quwad ma laho sidii wiil quwad ma leh, amba waaba jireeho sidii wiil ma ad adka oo waxyaalaha ku dhacaaya. Wa innii aniga ay tiri samaytu waan se magacaabay haa caabidadii oo Maryamo aheeday oo maafii badniga aheeday unsadii waaye Maryama caabid. Kelimatu Maryama waxaa la yidhaha caabido, waa luqa oo cibraani hoo ma aha luqa carabiya Maryamadu. Waxaana jirta qur'aankan Baqara kasoo bilow ilaa birabbinaas naag magac isnaageed ama magac haweeneed waa yahay oo lagu sheegay Maryamo kaliyaha ka jira, oo inta haweenahoo kale oo diintan lagu sheegaayo latii iyo haa iyo waxyaalkaas ismu ishaaro iyo lamaa'irk iyo kaliya jawaa lagu magacaabo asmaaulmawsuulaat iyo waxaas maahine isim calama lagu magacaabi maayo. Haa, markaasaa dhehe samaytu waan dejiye haa maa fii badnigii oo ahaa saasugu leewaay unsada ahay Maryama caabidaan ku magacaabay, samaytu waan magacaabay Maryamo caabido. Kelimatu Maryama sidaas waay. Maryamana waxaa qur'aanka loogu xusay ilaah bay ku sheegeen, mugaasaa ilaahnimadii laga ridiyaha oo la leeyahay Maryamo la leeyahay waa caabido maahine ilaahiya ma aha a la leeyahay, ridin daraaddeeda isinkeeda loogu xusay. Waxyaala saas ah la sheega oo fara badan. Wa innii aniga uciidu waan magangelihayaa haa Maryamadii bika adiga wa duriyataha ilmaheedana min ashaydaani rajiim baan ka magangeliyaa. Nabigeena suubanaa wuxuu yidhi: maa min mawluudin ku la dhalo ma jiro oo yuuladu la dhalayo ilaa wa shaydaanu shaydaana yamusuhu taabta.
Xiina yuuladu, markii la dhalayo waayo mugaasoo fayastahilla qayliha cunugu minuu waac waac leeyahay, mugow kafka ka soo baxo, shaydaamaa nabar dhibayo, aniga iraac dhahaya, shaydaamaa nabar dhibayo. Maa min mawluudin yuuladu, fiiri, ku la dhalo oo la dhali doono ma jiro ilaa wa shaydaanu yaa yamasuhu asiibaya, saasuu ku leeyahay oo taabahaya, xiina yuuladu, marka la dhalayo. Fayastahilla, markaas waa qayliha, saariqan xaaluu yaha kii waa kaasale sawdahayo qaylihaya, min masihi, shaydaanka taabashadiisii ula qayliha, ilaa Maryamaya wabnahaa, wiilkeeda maahin. Maxaa yeelay Maryamaya wiilkeeda Ilaahay waa ka dhowray, inii ucuudu haadaa naa looga dhowray. Tacawudku waa kaasoo waa kaa dhowra. Acuudu billahi min shaytaan rajim haddaad tiraa muggaad wax cunayso iyo muggaad wax dhalaysaba, tacawud bismillahi rahmaan raxiim iyo waa kaasaa dhe iyo tiraahid, haddana ka magan gal shaydaanka inuu wax kula cuno ama soo wax kula waayahay jafaaliyo wayd. Ileen Alle Ibliis mugow la ballamaya, suuratu Subxaan waxay ku leedahay waayahay washaarikhum, la wadaagso, fil amwaali, maalka iyo wal owlaadi, owlaad aa la leeyahay. Ileen mugow si fiican usoo hadlo, dadka waa dhumiha, waa ku qayliha, fardaan ku kiciha, waa u sawdayha, waayahay waa u heesa, meelaha lagu caweeyo qajajacda waxaa ka dhacayo o dhan hadduu soo sheegaa la yidhi washaarikhum fil amwaali walowlaadi. Waayahay mugga si uusan maalka kuula qaybsan, ousan owlaadda kuula qaybsan, bismi illaahi araxmaani araxiim dheh, waayahay acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh, oo Ilaahayow ununka waxaad nagu arsuqaysa aniga islaamtaan waxaad nagu arsuqaysa shaydaanka ka dheeray dheh, saasuu ku leeyahay. Ilaan shaydaan mugow cunugu dhala tago waa nabar dhiba, waa ujeedaa. Rawaahu Bukhaariyu iyo Muslim aana weriyeen xadiiskaas. Iska jir weligaa oo waxaad jafaalin adoon bisinka qabsan. Waqadimuu lianfusikum waata Ilaahay ku leeyahay. Fiiri bal mu'min, iska fiiri war caddaaday. Qul in kuntum, waa kaa bismillahi rahmaan raxiim. Falamaa wadacathaa, hadday dejisay, qaalat rabbi inii wadactuhaa unsa, waa sheegata, Allay u sheegatay, wallahu aclam bimaa wadacat, Ilaahayna waa ogyahay waxay dejisay. Walaysa dakaruna kal unsa, wiil iyo igaarna ma eka. Wa inii samaytuhaa Maryamaan ku magacaabo, wa inii ucuuduhaa bika wa duriyataha, Ilaahayow adiga aan ku magangeliyaa iyada iyo awlaadeeraba min ashaytaan rajiim. Fataqabalahaa, waa ka aqbaliyey, rabbuhaa, rabbigeedii, biqabuulin, aqbalid ou ka aqbaliyey, xasanin, oo qurux badan. Fiiri bal waa yahay. Fataqabala, waxaa ka aqbalay, haa Xana bintu Faaquuto, rabbuhaa, rabbigeediyaa ka aqbalay. Fataqabala, waxaa aqbalay, haa Maryamadii, rabbuhaa, rabbigeedii. Labada middaa rabtaad u celi kartaa. Biqabuulin, aqbal ou ku aqbalay, xasanin, oo qurux badan. Wa ambata, Ilaahay waa barbaariyey, haa Maryama, nabaatan, barbaarin, xasanan, qurux badan, oo yoonkii waxay la soo noqonaysaa bil isqabta gabar joogtay halkii yoomay koraysaa kaliya. Wa ambatahaa nabaatan xasanan, arki maysiduu dimbilaaway iyadoo ah ay hadhinay masjid korkiis qowlad ku taalla kaliyahay kusoo barbaartay, ogow. Wa kafala, waa kafaalo qabayey, waayahay haa iyadii Zakariya, Zakariya ku kafaalo qabtay, oo Zakariya kafaalo qaadana waa dhihi kartaa, waaya waa kaasa dhehe, marna waa la shidaa wa kafalahaa Zakariyaa iyo wa kafalahaa Zakariyaau, Zakariya kafaalo qaaday. Falamaa markii dakhala ou usoo galay Zakariya, waaya calayhaa korkeeda Zakariya oo usoo galay almixraaba, qowladii, wajada waxuu ka helay cindahaa agteedii risqan ou ka helay. Ay qaala, mugaas wuxuu yidhi Zakariya: yaa Maryamu, Maryamay, annay inteebee laki kaaga sugnaaday haadaa risqigan? Qaalad waxay tidhi: huwa risqigan min cindillahi, alle xaggii uga sugnaaday. In Allaha Ilaahay yarzuqu, waa arsuqaa, man yashaau, mankau doonaayo, bigayri xisaabin, xisaab la-aan u arsuqaa. Fiiri mu'min, war caddaaday. Ahi waa kaasay gabartan la yidhaahdo Maryamu haanin ahay barbaaraysay, ansha ahaa Alle waa uunyey waana barbaariyey, bikhuluqin bikhalqin xasanin, uumis quruxdu ka badatay iyo akhlaaqba. Fa kaana tambutu, waa barbaaraysa, fi lyawmi kamaa yambutu lmawluudu, cunuga la dhala, fil caami, sanad kaamila se u barbaaro, bilba ma ahaba. Ay birigii cunug sanad joogay la agtaa hal biri hadday joogto. Ay war caddaaday. Wa atat, waa yahay, bihaa umuhaa, hooyadeed, al axbaara, caalimyaalkii ula tagtay, sanadata Baytilmaqdis, Baytilmaqdis kuwii ka adeegaayeenay ula tagtay. Faqaalad waxay tidhi: duunakum laazima haadihi nadiirata, midaan waa ku nadray, iga qabta. Duunakum maxaa waaye? Qabta oo laazima, gabartaan aniga waa ku nadray inay masaajidka wax ka adeegto. Fatanaafasuu, waa deetameen mugaas, Waa doodeen fiiha Maryamadii, liannahaa bintu imaamihim, imaamkii weynaay oo madaxweynaha ahay gabartiisii waaye, anaa qabaaya oo kafaalo qaadaya, anaa kafaalo qaadaya ay fii uga dhacday wahayd. Faqaala Zakariya wuxuu yidhi: ana anigaa axaqu ku xaqnimo badan bihaa gabarta kafaalo qaadkeeda, lianna khaalatahaa aayadeed amba habaryarteed sida u taqaano yaa cindii agteeda ah. Waa runtayso, waa runtiiso. Xana bintu Faaquudaa Maryamo dhashay, Ashaaca bintu Faaquud ouna Zakariya qabaa waa Nabi Yaxye hooyadii, Nabi Yaxye hooyadii Ashaaca bintu Faaquudow qabaa. Ashaaca bintu Faaquud iyo Xana bintu Faaquudana waa walaalo. Xana bintu Faaquudana Maryamay dhashay. Mugga aayadeer amba habaryarteedaan qabaahe anaa barbaariyaa yiri. War cadaad. Falamaa waa kaasaa dhehee ay fiiri. Faqaaluu waxay dheheen: laa, kaa aqbali mayno xataa naqtarica, intaan ka qurcaysano. Waayahay. Fandalaquu waa tageen, wahum xaal 29, 29 ay yihiin, ilaa nahri Urdun, Urdun webigiisay aadeen, Urdun webigiis ay aadeen. Wa alqow aqlaamahum, qalamyaalkooday ku shubeen, calaa anna man shardideed habata qalamuhu ou sugnaado filmaa biyaha korkooda oo wasqaciidda biyaha korkooda ou koro owlaa inuu ku owleysan yahay biyaha iyadaas. Fa habata qalamu Zakariya, Zakariya qalamkiisaa sugnaaday. Fa akhadaha waa qaaday, wa banaa lahaa gurfatan, qowladoo u dhisay, filmasjidi uga dhisay, bisalamin tiir loogu koraayo oo laa yascadu ilayha ausan u kori karin gayruhu suwa gayrkii. War caddaad. Fiiri mugay doodeen 29, 30 hal dhimana ay yihiin, ay yidhaheen anigaa gabartii imaanka qaadaya, anaa qaada, aan qurcaysana kaa yeeli mayna. Zakariya hadduu yidhi aayadeeraan qabaahay, anaa ku xaqnimo badan ii dhiiba, waa laga diiday. Hala qurceystaa la yidhi. Qalamyaalo dhedhela, qalamka looxa lagu qoroo kale ee qalamyaalo ahay yidhaheen, webigaanaan ku daadaynaya, qalamkii ku sugnaada waaya webiga korkiisa biyaha korkooda saaraada. Qalamyaalka kale biyaha hadday la tagaan, qalamkii soo Hera nin kile aa qaadaya. Zakariya qalamkiisa ileen aayuu qabaa, waaya nin aaminana waaye, qalamkiisa isaga sugnaaday. Ilaahay aa ku kafaalo qabahaya. Meesha guriga u dhisay sugiyaa qaada mugaas waa kaa waa lagu kala hero, waa la quruceystee. Guriga u dhisay hadduu waa kaasa dheh. Fiiri bal, wakaana ya'tiyaa wuu imaahayay biakalihaa waxay cunayso ula imaahaya, iyo wa shurbihaa waxay cabayso, iyo waduuniyaa subageeda. Fayajidu mugaas cindahaa agteeda wuxuu ka helaa faakihata sayf, jiilaalkii cuntadiisii, fi shitaa'i xagaygii ka helaa, wa faakihata shitaa'i xagaygina fi sayfi ka helaa, kamaa qaala tacaala wakafalahaa Zakariya uu yiri. Fiiri, marka jiilaal la joogo oo waaya qoraxdu ay jirto oo diraacan aysan ahayn oo cagaar uusan jirin, wuxuu ka helayaa cunto qoyan oo cargaa oo cagaaraysan oo haquuq iyo dhamcasaya, waa kaasana wax jilcan ah ou ka helaya. Jiilaal cadna waayo, shimay baxeen waaye markaas waayo ileen jinnadiyaa laga keena maayna ma aha adduunyada ma taalo. Marka oo diraaci ou jirana cunto caddaad ou ka hela, way isgabsan tahay. Mugaasu wuxuu yidhi inteed ka heshay risqigan? Falamaa dakhala calayha hadduu soo galay Zakariya almixraaba wajada waa helay qowladii waaye mixraabku cindahaa agteeda uu risqan ka helay. Qaala wuxuu yidhi: yaa Maryamu, Maryame, anay intee min eyna intee laki kaaga sugnaaday haada? Qaalad waxay tihi waaya xaal sagiiratun tu yar ay tahay, huwa min cindi illaah, ilaahay xaggiisa uu iiga ahaaday, ya'tiinii bi ilaahi ilaahay maa min ajannati iiga keenay tiri waayadi. In Allaha ilaahay yarzuqu waa arzuqaa man yashaau mankou doonaa bigayri xisaab xisaab la'aan, risqan oo arzuqaa waasican bilaa tabiicati raacasha la'aan. Muga alle waa yahay wuxuu doonou ku arzuqaae. War caddaaday iska kaxay. Hunaalika fii hunaalika haddii oo Zakariya ou aragyay, fiiri, Xana bintu Faaquudo waayeele oo duqowday oo hadda cunug Maryamo la yidhaah la timiday, waa kaasade waa awood rabbaaniya ah. Qof duqowday cunug muluqa hadda dhashay, waa kaasade haweeno ah, waa awood rabbaaniya ay ku timiday. Haddana wakti jiilaala cunto diraac haddii Alla keenay oo cunuga haddana cunto diraac la siihayo, oo wuxuu is yidhi isagoo 120 sano jiro, islaantiisuna 98 ay jirto, oo yidhi alla ilahay alle waa yuwaadaa inuu na siiyo. Saasuu ku leeya waayo dhehee inuu na siiyo ilmo ou na siiyo, ilaahay waa yuwaadaa, ilma malihin ununkuyi. Fiiri mugga hunaalika fii hunaalika meeshaas muggow Zakariya arrinkaas ou aragtay ou ogaaday Allaha qaadir ku alla imaatinka zamankii lala imaan jiray zamanaan ahayn lala yimiday waxoonaba qaadir inuu ku yahay Cala ityaani bilwalad, cunug in lala yimaado, cala alkibar, maca alkibar yaa lala qabo. Wa kaana ahlu beytihi inqaraduu, inay go-eenay ahaayeen, ahlu beytkiisu waa safreen. Dacaa waa tuugi waa berigi. Haddaad isu yaabto oo tidhaahid ogaadhooba ash ihidooba, waagu mugow baryi tago, waayahay ximinka dambe ahaa boqorka la tuugaa adoo cibaadaysaaya. Waa berigii ou dacaa tuugay Zakariya, Zakariya rabbahu rabbigiisa ou tuugay mugaas. Dacaa Zakariya waa tuugay rabbahu rabbigiisi ay mugow masjidkii salaadii u galay, jawfa leylna ay tahay, dhabarki ay tahay. Qaala wuxuuna yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiow, hablii ii hibay min ladunka agtaada duriyatan owlaad tayibatan oo tiib ah, welad saalix oon mooryaan ahayn ilaahu iiga hibey buu yidhi. Innaka adiga ilaahayow samiicun allii maqlaad tahay, adducaa ducaa allii ajiibayaadna tahay. Samiicu ducaai mujiibu ducaa ayaa loo wadaa. Dhabarka hadduu tuugay jawfileylki, ilaahayow ii hibey ou yidhi, ilaahayow owlaad haddana saalixa, welad saalixan ah ii hibey hadduu yidhi, ay fanaadad waxaa u naadisay hu Zakariye almalaa'ikatu yaa u naadisay ee Jibriila loo wadaa, Jibriila u naadiyey. Wahuwa xaal Zakariyana qaa'imun kii taaganow yaa yusallii dukaaya fi lmixraabi, mixraabkuu ku dukaaya. Waayahay xaal loogu naadiyehe ana allaha, biana allaha ilaahay, waayahay ana allaha ilaahay yubashiruka waa kuu bishaarayhaya biyaxyaa wiil Yaxya la yidhaah, musadiqan xaal ou yahay Yaxyahaasu kii rumayhaya bikelimatin ou rumayhayaa oo min Allaahi alle xaggii ka ahaatay. Kelimadii waa Ciisa, bikelimatin Ciisa la yidhaah. Nabiyullaahi Ciisa ilin khuliqa bikalimati kun ah laga uume biciisa waa anahu ruuxullahi ou yahay, saasuu leeyahay. Wasumiya kalimatan liannahu khuliqa bikalimati kun. Waayahay mugga waxaa la sheegay ay Ummu Yaxya markay iyo yaqiinisay Ummu Ciisa dhe Nabi Ciise hooyadii, faqaalad waxay tidhi: yaa Maryamu, Maryamey, shcartu waxaan ogaaday bixabli uurkaygaan ogaaday. Faqaalad Maryamana waxay tidhi: wa ana anigana aydan xabli uurkaygaan ogaaday. Maray waa kaasana uurkoodu isla soo galay ilen waayahay aniga Ciise aan waayahay aan uuraabay, anigana Yaxyaan uuraabay. Waxaana helay ay Ashaaca bintu Faaquda waxay leedahay waxaan wajadtu waxaan helay maa fii badni oo yasjudu limaa fii badnika. Waayahay wixii uurkayga ku jira oo Yaxya ah isagoo u sujuudaya maa fii badnika, calooshaada midka ku jiro Ciisa. Allah mugga saasuu sheegaya inay iyo koo labadooru uur ku jiraan isu sujuudeen oo iyo waayahay is aqbaleen. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ku leeyahay waayahay war caddaaday. Fanaadat lmalaa'ikatu, waayahay malaa'igtii u naadisay waa kaa Zakariya wahuwa qaa'imun isagoo taagan yusallii dukaa fi lmixraabi, ana allaha yubashiruka ilaahay wuxuu ku bishaarayaa biyaxyaa musqadiqan. Fiiri Yaxyahaasu musqadiqan waa u sujuudidi isagoo rumeeya bikelimatin rumeeyayo ay oo min Allahi alle xaggii ka ahaatay. Wa sayidan xaaluu yahay kii oo sayid oo hogaamiye ah waa nabihe. Wa xasuuran xaaluu yahay ku oo kaasa dhehe aan naaga taabahayn oo xasuur ah, naagaha xagga hore ka go'an. Wa nebiyan xaaluu yahay kii nabiya oo min asaalixiina nabiyaalka suusuubanna ka mid a. Fiiri Nabi Zakari, Nabi Yaxye inta lagu magacaabay sayid waaye, xasuur waaye, nabi waaye, saalix waaye. Fiiri welad saalixa len ducadiisa Allah waa aqbalo duriyatan dayibatan tow yidhi ilaahay rabbi hablii ii hibay min ladunka agtaada duriyatan awlaad dayibatan oo diiba. Alle wuxuu ugu jawaabay waa yahay waa kugu bishaaraya in allaha ana allaha yubashiruka waxuu kugu bishaarayaya. Qaala ilaahay wuxuu yidhi ana amba Jibriil wuxuu yidhi ana allaha yubashiruka wuxuu kugu bishaaraya biyaxya wiilka Yaxya la yidhaha. Yaxya Yaxyahan ka horreeyena ma jiro. Ay lam najcal lahu min qablu samiyan. Suuratu Maryama kugu imaan doonta. Sami uma yeelin hadda ka hor. Haddana waxaa lagu leeyahay dhulka waayahay halkii lootaba 100 Yaxyaa ku duuganaa lagu leeyahay, megagaaba ka bataba. Yaxyaa oo kugu bishaaraya musadiqan xaaluu yahay kii oo rumeeyaya bikalimatin kelimad waa Nabi Ciise oo rumeeya oo min Allah alle xaggii ka ahatay. Wa sayidan xaaluu yahay kugu bishaaraya sayid hogaamiye. Wa xasuuran xaaluu yahay kii go-an, xasuur baa la yidhaha oo naaga aan far saaraynin. Wa nebiyan xaaluu yahay kii nabiya oo kugu bishaaraya min asaalixiina xaaluu yahay kuwa suusuuban ama nabiga oo min asaalixiina ka mid a. Qaala Nabi Zakariye aahay wuxuu yidhi Nabi Zakariye rabbi yaa rabbi rabbigaygiyow annay sidee yakuunu lii ou igu ahaa gulaamun wiil waqad xaal balagani yalkibaru weynaan ay i asiibtay.
Wa imra'atii islaantaydana caaqirun tu go'day ay tahay. Islaantaydu waa 98, anna 120 baan jira. Waayeeladaas waayahay shayboobeen, maqaaroobeen, say ilma u dhalaan allo. Hadda wiilkii waa loogu bishaareeyey, mugga wuxuu rabaa haddana in dhallinyaro loogu bishaareeyo iyo ko idinkoo yaryaraad dhalaysiinooba raje ka qabaaba. Muggaasaa Alle wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yihi kadalik Allahu, Ilaahay amaraka kadalik, waayahay sidaasuu ku amraya. Yafcalu waana falaa Ilaahay maa yashaa wuxuu doono. Idinkoo haramyaalaa oo wiil idinka soo saaraya, maxaa yeelay wixii idinka horreeyaba iyadoo jiilaal oo carka soo saaray oo waa kaasa dheh alaab cusubow Maryamo soo siiyey. Haddana Maryamana wuxuu siiyey hooyadeed Xana bintu Faaquuda iyadoo waayeel oo shima. Mugga Alle yafcalu maa yashaau waay. Idinkoo maqaaradiinna ah ayaad geed Yaxya la yidhaah oo nabi ah oo saalix ah oo sayidaad dhalaysiin baa Alle kaasa ugu jawaabay waay. Fiiri, qaala rabbi annay kayfa sidee yakuunu lii ou igu ahaa gulaamu wiil waladun cunug, waqad xaal waa yahay balaganii ou isoo gaaray alkibar weynaan, waa waayeeloobay, balagtu nihaayata siniyaan gaaray, 120 sana, 120 sanaan gaaray waay. Wa imra'atii islaanteeduna caaqirun tu go'day waay, balaga 98 sana, ay 98 sanay gaartay iyaduna. Qaala Sayd Jibriil wuxuu yidhi alamru amarku kadalika sidaas waaya Alla ku leeyahay oo min khalqilah ilahay uumistiisi ah gulaaman wiil minkumaa laydinka uumo, idinkoo maqaara ah wiil laydinka uumo. Allahu Ilaahay hadda yafcalu waa fala maa yashaa wuxuu doonaayo, laa yucjizuhu shayun shay cajsigeli maayo canhu can khalqihi, Ilaahay wuxuu doono uumistiisa. Hadday iyo mugga qudradan oo tana oo weyninka badane inuu daahiriyo daraaddeed yaa Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey su'aal waayahay Zakariya in laga ajiibo ahaan. Walamaa markii taaqad ay u hilowday nafsuhu nafsadiisu ilaa surcati lmubashari bih, kii lagu bishaareeyahay. Mugga Nabiyullaahi Zakariya wuxuu sugi waayey wiilkii loogu bishaareeyey oo sayidan la yidhi, nabiyan la yidhi, saalixan la yidhi, xasuuran la yidhi, min asaalixiina la yidhi, wiilkii ou sugi waaye. Qaala wuxuu yidhi muggaas Zakariya, rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiow, ijcal lii ii yeel aayatan aayad, calaamo ii yeel, calaamo ii yeel, islaantayda uuraabideeda calaamo iigu yeel oo aan ku ogaado in islaantii uur bixisay. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay, aayatuka aayadaada oo islaanta uuraabideeda korkeeda u aayada allaa tukallima naasa dad inaadan la hadlin waayo oo dadka hadalkiisaad ka reebtoonaato Ilaahay dikrigiisa maahin 3 ayaamin 3 biri iyo cawoodhinka hore saddex waaye 3 biri afkaaga yaan wax waram la yidhaha kasoo bixin ilaa ramdan ishaaro maahe. Haddii waa kaasa dheh kaalana dushaday ku yidhaahiin dukada gacanta ku dheh. Wadkur rabbaka rabbigaaga xus kasiiran wax badan, Rabbiga xuskiisasa waaya ha ka tegin. Ileen waxa kale waa yahay dadku haddii waa kaasa dhehe waxaa qaacidaa likulli shayin lahu aayatun waayahay walaysa lilaahi likulli shayin waxay ahaaday likulli shayin idaa faaraqtahu ciwadun walaysa lilaahi in faaraqta min ciwadin. Qaacida caqiida ah, caqiidada midka ugu daran ah weliba la yidhaah likulli shayin ciwaduna uu leeyahay, shay kasta naa'ibaad ka heli. Guriga haddaad faaruqdo guri kalaad heli waaya, waxaan haddaad faaruqdo meel kalaad heli, nicmo haddaad faaruqdo meel kale nicmo kalaad heli. Laakiin walaysa lilaahi in faaraqtahu ciwad, Ilaahay haddaad faaruqdo se ciwad heli mayse, Ilaah kale heli mayse. Waayahay mugga Alle kaliya xus oo Allaha faaruqin saddexda biri shibka dhe makhluuqa kale, laakiin Allaha faaruqina Alla leewaay. Waayahay 3 ayaamin. Qaala aayatuka aayadaada allaa tukallima annaas dadka inaadan la hadlin waayo ood ka reebtoonaato kalaamkooda Ilaahay dikrigiisa ka khilaafsan 3 ayaamin 3 biri bilayaal iyo cawoodhinkoor in lala qabo ilaa ramzan ishaaro maahe. Wadkur rabbaka rabbigaaga xus kasiiran wax badan, wasabbix duko bilcashiyi galabtii walibkaari subaxdii ay maalinta ewelkeeda iyo aakhirkeedaba duko. Wadkur xus haddana meeshaan muga arag mugadaasaa aada ogaa haysaan islaamtaadu uurawday war caddaaday. Wadkur xus Nabi Maxamedo ummadaada u sheeg id waqti qaalat ilmalaa'ikatu malaa'igtu ay tiri yaa Maryamu Maryamay in Allaha asdafaaki Ilaahay waa ku doortay waaya wadaharaki waana kaa dahiray rag inay ku taabtaan, wasdafaaki waa ku doortay Ilaahay Calaa nisaa'i alcaalamiina, caalamka naagiisa oo zamankaaga ah yow Ilaahay kaa doortay. Yaa Maryamu, Maryamay, uqnutii adeec, lirabbiki rabbigaaga adeec, wasjudii duko, warkacii duko, maca araakiciina kuwa dukaa miciga hore la duko. War caddaad daalika kosoo celi midaan sharaxeed. Fiiri, wadkur Nabi Maxamedow, ummadaada u sheeg, id waqti u sheeg, qaalat ilmalaa'ikatu ay tiri, Jibriila loo wadaa, yaa Maryamu, Maryamow, Maryamoy caabidadiyey, inalaa dafaak, Ilahay waa ku doortay, ikhtaaraki waa ku doortaa la wadaa, wadaharaki waa ku dahiray, min masiisi rijaal, rag taabashadii, rag kuma taabana Maryamay, wastafaaki waa ku doortay, calaa nisaa alcaalamiina, caalamka naagihiisaa lagaa doortay, zamankaaga caalamkii ahay waa loo wadaa. Yaa Maryamu, Maryamay, uqnutii adeec, lirabbiki rabbigaaga adeec, adiiciihi Rabbiga adeec ku doortay. Ilaahay hadduu muslim kaa dhigo waa ku doortay weligaa waa yahay. Haddii muslim lagaa dhigay wax kale oo kicin waa yahay. Islaamnimada Alle ku siiyo kuu doortay ogow. Maryama waa sida loola hadlayna ogow. Wasjudii duko, sujuudu min tacbiiri juzi wa iraadati lkulli, warkacii rukuuc min tacbiiri juzi wa iraadati kulli, salaadii oo dhan dukaa loo wada. Maca araakiciina salli, sallii duko Maryame, maca almusalliin. Daalika arrinkaas waaya oo lasoo sheegay oo Zakariya arrinkiisii ah, Maryama arrinkeedii ah, min ambaa'i lghaybi, qeybka ka khabridiisii uu ka mid yahay. Nabigayna loo sheegayaa qeyb oo soo socda amba qeyb hadda ka hor dhacay, waxyaalkaas oo dhan aa loo khabraya waajib. Min abqaa'i lghaybi, qeybka ambaadiisuu ka mid yahay waaye. Nuuxiihi waa waxyoohaynaa u yidhi Ilaahay, ilayka adiga Maxamedow. Wamaa kunta adiga ma ahayn ladayhim agtooda ay 29kii qofood id waqti yulquuna aqlaamahum qalamyaalkooda ay ridaayeen, adiga maa la jirtay aad dadka u sheegtide? Maya. Ayuhum yuka koorako kiika oo yakfulu kafaalo qaadaya Maryama, Maryamo barbaarihaya mugay iyo qalamyaalka ridaayeen, maadaa la jirtay? Maya. Wamaa kunta ladayhim agtooda ma ahayn id waqti yaktasimuun ay doodaayeen, ay dhahayeen ninka meliga ah gabartiisa anaa qaadaya, anaa qaadaya. Maya, lama jirin. Hadda waxyiga anaa kuusoo waxyoonay waaye. Dalika almadkuur oo lasoo sheegay oo min amri Zakariya. Aayadda soo socotaan ku faahfaahin doona. Subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa calamtana inaka anta alcaliim alxakiim.